Calaykum Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna ma lehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Haa. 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 Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Habeen wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xalay xiliyadan oo kale ayay ahayd xilligii magaalada Hargeysa suuqeedii weynaa uu gubanayey. Waxaanu arkaynay muuqaallo argagaxleh oo bulshada Soomaaliyeed meel kasta dunida daafeeda ay joogtoba ay ka argagaxday, iyadoo abaaro lagu jiro aad iyo aad u ba'an oo dad iyo dunyaba saameeyey. Bishii Ramadaanna ay curatay oo qof walba uu islahaa haddii Ilaahay yidhaahda bishaan Ramadaan Ilaahay raxmaddiisii iyo barakadiisii iyo khayrkaan ooga baranay ayuu noo keenaya, ayaa waxa dhacday musiibada intaan la eg. 200,000 oo qoys dad ka badan ayaa noloshooda ku tiirsanayd baa la yidhahdaa suuqaas. Dadka qaarna intaa way ka badinayaan. Waxaanu arkaynay dhallinyarada la dagaalamaysay dabka ee dedemiska gurmadka degdega ah oo muujiyey karti iyo dadaal iyo inay naftooda halis u geliyaan inay dabkaa demiyaan, dadkoodana ay u gargaaraan. Waxaanu odhan karnaa waxay ahaayeen kuwo lagu daydo wanaag badan, isla mar ahaantaana xilkoodii iyo xil ka badanba qabtay. Waxaanu arkaynay dhalinyaro cagaf cagaf wadda oo doonaysa dabkaa inay demiso, bulshada rayidkaa oo ayagu laftigoodu ka qayb qaadanaya sidii dabkaa loo baktiin lahaa. Dhibaatada intaa la eg ayaa dadkeennii soo gaartay. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaanu ka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, daqiiqado ka hor ayaan waxaan la hadlay qaar ka mida madaxda Somaliland oo asxaab aanu nahay oo hawshan garwadeen ka ah iyo dad kale oo markaa ganacsataa oo ii xaqiijiyey inay dowladdu u saari doonto guddi, akoonnana loo furi doono lacag lagu shubo si dadkaa loogu gargaaro. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo oo kale, waxaan la hadlay nin oday ah oo 70 jir ku dhow oo yidhi: "Wax allaale waxaan haystay halkaas ayay igaga gubteen xalay. Saddex qoys ayaan leeyahay, shilina iskuma furto caawa." Arrintu waxay maraysaa xiniye iska taabasho. Waxaana loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay garab inaanu garab istaagno annagoo isku duuban shacabka Soomaaliyeed ee reer Hargeysa, annaga oo dhanna caawa aanu noqono reer Hargeysa aanu garab istaagno. Maxaa yeelay intaan baan wax ku nahay, Soomaalinimo ku nahay, Muslimiin ku nahay, inaanu isgarab istaagno markay dhibaato dhacdo. Haddaba inta guddigaas alqabanqaabinayo ee markaas maayarka uu ku jiro magaalada Hargeysa, culamaa udiin ay ku jiraan, ganacsata ay ku jiraan, xubno dowladda ka tirsan oo kale ay ku jiraan iyo bulshada rayidkaaba, waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo dib in loo dhiso suuqaa sida ugu degdeg badan ee Hargeysa ay iftiinkeedii xalay saacadahan oo kale ka hor ay lahayd iyo mid ka qurux badan buu soo noqdo. Haddaba arrimahaas ayaanu doonaynaa inaanu ka hadalno. Bulshada Soomaaliyeedna taleefonka hoos ku qoran ayay uga qayb qaadanaysaa haddii Ilaa yidhaahdo meel kastoo ay joogto. Hase yeeshee waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waa Yaasiin Cumar oo aad si fiican u taqaanaan. Xildhibaanka aad baan usoo dhaweynaynaa. Magaalada London buu haatan ila joogaa, dhowr cisho ka hor buu Hargeysa kasoo noqday. Xildhibaan, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan Cabdixafiid kuu salaamayaa, waanad mahadsanta soo dhoweyntaada.
Waa hagaag. Inta aanan u gudagelin, bal dadka aanu xasuusino muuqaalka aanu ka hayno dabkii xalayto ee argagaxa lahaa. Waxaana daawadayaal xusid mudan in ay warbaahinta maxalligaahu si weyn uga qayb qaadatay tabitaankeedii. Waxaan jeclaa inaan u mahadceliyo Maxamed Elig oo ah isagu live u tabinayey ee dhex taagnaa meesha dabka uu ka baxayey ee na tusay xaaladdu sida ay ahayd iyo duruufta meesha ka jirtay.
iyo argagaxa xaaladda lahayd. Bal muuqaalkan marka hore aan daawano, xildhibaanku intuusan nooga warraminin aanan dhowr su'aalood weydiin, idinkana khadka taleefonka aan idiin furinin. Daawasho wacan. Xildhibaan, waad u jeedaa xaaladdu sida ay tahay. Muuqaalkaas dib baan ugu noqon doonaa, dadweynahana fursad baan siin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowaan baad Hargeysa ka timid. Bal dadkeenna aan Hargeysa arkinin, suuqa weyna weligood aan teginin, bal sawir guud waxaad naga siisaa muhiimadda suuqan u lahaa bulshada reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku nool iyo dadka ku tiirsanaa noloshooda ka soo saaranayay. Caawa waxay ku sugan yihiin, bal ila eeg, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdixaafid. Runtii haddaan sawir ka bixiyo suuqaas, weliba ka siiyo inta aan arkin, suuqaasi wuxuu ahaa suuq aad iyo aad u ballaadhan, aad iyo aad u weyn, oo Hargeysi ay ku tiirsan tahay dhammaanteed, koonaha doontaba ka joogo. Hargeysana dadka degan waxaa lagu qiyaasaa 1,500,000 ilaa 2 milyan. Suuqaas waa suuq ay dhammaan dadka Hargeysa ku nooli ka adeegtaan 80%. Waa suuqa dhexdiisa marka aad gasho waxaad mari kartaa adigu labadaada cagood intaad dhigayso, suuq aad u camiran oo ilaa 10,000 in ku dhow oo meherdood ka furan yihiin buu ahaa, haddaanay kama badnayn. Waa suuq runtii aad u cidhiidhi ah oo aad iyo aad maaragtay dee loo joogo marka loo eego meheradaha iyo dadka subaxaa imanaya ama galabta imanaya. Waa suuq furnaa ilaa iyo habeennimadka. Runtii suuqaasi waa suuqyada ugu biisisan ayaan odhan karaa, ama uu ka mid yahay ama kuwa ugu horreeya buu ku jiraa East Africa, haddaanu Afrikada kaloo dhan ba ahayn.
Waa gartay. Dabcan daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaanu eegaynaa xaaladda xalayto ee dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa ee suuqii aad intaad aragteen leekaa. Xildhibaankuna iminka nagala hadlay baabi'iyey. Xildhibaana, markaan eegno baaxadda dabka uu leegyahay iyo dhibaatada uu geystay, yani waxay noqotay wax shog ah oo laga argagaxo. Dareenka noocaasa ma la qabtaa? Sideese waxaanoo kale hadda kadib inaysan dhicinin loogaga tabaabushaysan karaa? Maxaase hadda loo baahan yahay in la qabto, lala garab istaago dadka hantidoodii ku lumiyey, ku waayey dabka?
Runtii dee suuqaas waxaan dhex joogay 20 cisho ka hor baan isaga dhexdiisa aan joogay. Dee suuqii magaalada oon si fiican u garanayo. Runtii waan la qabaa dadku dareenkaas iyo mid ka sarreeyaba. Muhiimadduna waxa weeyaan in la fahmo suuqan iyo xaaladdiisa. Suuqu marka hore waa layska degay oo si habaqlaabaa loo degay, xadhkihii laydhkaa dusha maraya, walow aanu intaan nimid tuumbooyin aanu qaar gelinay. Hase ahaatee dee tuumbo caaga dab waxba kama qaban karo. Runtii suuqaasi si qorshe la'aanana waa loo degay. Hadda iyo danna waxa muhiimku yahay in wax laga barto waxaa dhacay, loona diyaar garoobo insha Allah. Dee 88-kiiba Hargeysa oo dhan baa gubatee, insha Allah waa laga kabanay, loo diyaar garoobo qaab imika qaabkanoo imika ahaa qaab ka duwan oo dadku laga badbaadin kara haddii Ilaha idhaahdo, iyagii hantidoodaba. Dhinacna waa alxamdulilaahi oo maanta hal qof kuma dhimanin.
Waayo exityo badan buu lahaa. Runtii suuqaasi in wax laga bartana waa muhiim oonay taasoo kale dib u dhicin. Hadda dadka ku tiirsanna kolley waa loogu maqan yaho, meelaha loo raadinayaa. Intaasaan su-aashaa kaga baxaya.
Hagaag, waxaa jira, aduu hadda London baad nala joogtaa, dad fara badan oo Somaliland kasoo jeeda iyo Soomaaliya oo dhan ayaa arrintan ka wada daqnanaysa oo ay dhibaysaa in dadka qurbaha jooga ayagoo laftiyoodu ay kaalin libaax ka geystaan oo markaa guddiga dowladdu ay magacowdo wixii dhaqaalaha lagu shubo oo halkaas la isugu geeyo wax walba ee dadku aysan gaargaar iyo qof qof wax u aruurinin ee weel keliya wax lagu wada rido, si markaas dowladdu markay tiriso tirakoob samaysa rasmi ah, cid walba wixii markaas loo qoondeeyey la siiyo. Muhiimad intee leeg bay arrintaasu leedahay?
Runtii waaba intaasaad sheegtayba. Akoonno kale oo la furo macno badan ma samaynayaan. In shayga la weeleeyo oo meel la isugu keeno oo markaana wax lagu qabtaa muhiima. Biiqbiiq waxba badan tari maayo. Inay cid kastaaba ka qayb qaadato oo magaca Soomaaliyeed leh, waayo abaaraaba way isaga gurmanaa. Dee markay masiiba timaado unbaad moodaa in dadku isu gurmadaan. Runtii waan soo dhoweynayaa cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha oo awoodana oo Soomaalina ah. Waxaan leeyahay ka qayb qaata masiibadaa xalay ku habsatay suuqa Waaheen ee Hargeysa.
Hagaag, daawadayaal, waxaan idiin furaynaa khadka teleefanada si adinka laftigiin oo ra'yigiina uga dhiibataan. Wixii su-aalaha qabtaana markaa xildhibaanka weydiisaan, teleefonka hoos ku yaalla weeye, WhatsApp baad naga soo garaaci kartaan haddii Ilaah yidhahdo, ama toos baad noo soo garaaci kartaan. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa gartay, dabcan hadalkaagi waxaa ku jirtay Hargeysa horey u gubatay. Muhiimad intee la eg bay leedahay markaad aragtid dhalinyaradii, ciidamadii militariga, gurmadkii degdega ahaa, madaxweyne Mustafa isagoo laftigiisu soo diray gurmadkii degdega ahaa wax deminaya qayb ka ahaa deegaankii oo ay laftigeedu magaalada Hargeysa ka qayb qaateen in dabkaa la demiyo, dadku inay saa isugu tashtaan oo ay go'aan qaataan oo wixii musiibaa meel looga soo wada jeesto oo hore dib u dhis iyo horey loo socdo, muhiimad intee leeg bay leedahay?
Wallaahi muhiimad xooga bay leedahay, sababtoo ah dee maaragtay waxa la yidhi far quri fool ma dhaqdo. Isku tiirsanaanta iyo kala daadsanaantuna dee waaba laba shay oo qofka yaree 5 jirka garan karo. In masiibooyinka loo midoobo oo laysgarab siiyo sidee awal horeba laysaga garab siin jiray waa muhiim, waana ta keenaysa inay dadkuna isu soo dhowaadaan, kana turjumaysa inay dadku wax isu yihiin.
Aad iyo aad. Waxgaa khadadka teleefanada u gudbinaa. Halow, qofka horeeya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cabdixafiid, waa ku salaamaya adiga iyo xildhibaankaba.
Aad baan kuusoo dhaweynaa walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Ramadaan kariim, waa Yaasiin Maxamed oo jooga Maraykanka. Niyahow, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dabka xalay waa dacwanayay, aad baan runta uga tiiraanyooday. Arrin waxay ahayd aad iyo aad u murugo badan. Marka inkastoona anigu expert dabka xaggiisa aana ahayn, su-aal waxaan weydiin lahaa xildhibaanka. Ma jirtaa sida dunidan kaloo kale, anaguna ma leenahay oo Somaliland ma leedahay wax la dhaho fire hydrant, yani biyo dab lagu daminayo? Dunida kama jirto, Cabdixafiidow. Fire hydrant yani waa biyo oo loogu talagalay dabka in lagu damiyo ayaa jira. Marka annaguna xalay waxaan arkayna inkastoo dhalinyaradu ay dadaalaysay oo dadka gurmudku ay aad iyo aad u dadaalayeen, haddana arrintaas xoogaa arrin xagga dowladda u janjeerto inay tahay ayaan ma tahay baan oran lahaa xildhibaanka. Marka labaadna waxaan oran lahaa Soomaaliya oo dhan ha loo kaco arrintan. Waa arrin masiibo ah. Mar walbaba inay wax dhacaan, arrintaasoo kale ay dhacaan, in laga gaashaantaa ka fiican. Haddana ummadaas Ilaahay meesha joogto, dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaaliya waajib ka saaran waxay tahay in wax alla wuxuu kari karo akawnadaas aad sheegaysaan oo dowladda uu ku rido sida ugu dhaqsiyaha badan oo Ilaahay wejigiisa ula baxo, sida ninkii odayga ahaa hadda aad sheegaysay ee aad lahayd saddexaas baan lehay miyuu yidhi muxuu ahay? Yani it's painful really, Cabdixafiidow, aad yani u xanuun badantaa, ma garanaysaa.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Ramadaan kariim baa idin leeyahay.
Ramadaan kariim baan ku leeyahay, walaal.
Aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay, xildhibaana. Waa maqlaysaa, biyo keliya in lagu damiyo way adkaatay waxaa la leeyahay. Ma laga yaabaa haddaysan haatan jirinin mustaqbalka in aaladdaas kale loo gudbo ee markaas suurtagelinaysa dabkan oo kale, Ilaahay naguma soo celiye, in uu deg deg loo baktiyo, in qorshaha lagu daro? Ma kuu muuqataa haddaad xisbigiina Waddani ahaan lahaydeen iyo haddii aad ahaan lahaydeen iyo hadday ahaan lahayd Somaliland guudba guud ahaanba? Soo dhow.
Bismillah. Runtii Cabdixafiidow, Yaasiin su-aasha aan uga jawaabayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay Yaasiino walaaloy, dareenkaaga iyo hawsha aad la socotay dabka ka dhacay Hargeysa oo kaaga mahad celinaya marka koowaad. Runtii hadda waa jira, laakiin de waad arkayso dabka ilaa Jigjigaa looga soo gurmaday, wax ka tan badan buu ahaa. Laakiin in loo diyaar garoobo, damdamisku waa hay'adda qura ee u shaqaysa sidii loogu talagalay iyo si ka badanba. Runtii masiibooyin badan oo dhaca oo qaar aan xitaa iyadu shaqo ku lahayn bay badbaadisaa. Marka qorshe cad bay ka leedahay halka loo guurayo kolbana ee technologygu u guurayena waa u diyaar, waa u guuraysaa. Runtii waxaana rajaynayaa maalinba ama sanadba sanadka ka dambeeya in ay heli doonaan qalab casri ah, laakiin waxaan odhan karaa waa hay'adaha ugu shaqada badan leh ee ka shaqeeya dawliga ee ka shaqeeya Somaliland. Su-aasha ka xusbi ahaan, waa run oo xisbiga Waddani baan ka soo baxay, Cabdixakiinow, laakiin caawa waa qarannimada Somaliland, waa masiibo guud, xusbi ma leh. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa caawa gurmanaysa, dadkii Soomaaliyeed baa gurmanaya, dowladihii jaarka ahaa baa gurmanaya. Marka runtii diyaar baa loo yahay in dabkaa wax laga qabto.
Hagaag, aad baa umahadsantahay. Khadka taleefonka u gudbaynaa. Halo, halo. Walaal, waa maqashaa umalayna, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Si fiican waan ku maqlaa walaal. Walaal, waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adiga iyo xildhibaanka iyo dhammaan dhegaystayaasha Price TV. Waan idin mahad celinayaa. Dabcan mahad celin ka bacdi, waxaan jecelahay laba su-aalood ayaan wataa. Su-aasha koowaad haddaan ku horeeyo, waxaan leeyahay horta suuqa Hargeysa ee gubtay waxa in wax laga barto oo uu noqdo cashar laga bartaba horta ayaan odhan karaa. Masiibadaa dhacday masiibo wax laga barto oo ayay horta muhiim ah, oo waxaway dhinac kalaaban anigu aaminsanay khayr ka noqonaysa oo in wax laga bartaabaan horta aaminsanay cashar noqoto. Talabaad waxaan weydiinayaa xildhibaanka, Hargeysa meeshaa tagtaba xadhkaa isku wada qasan, suuq kasta dariiq la mara ma laha, xadhkaa isku wada qasan. Ma odhan karnaa waxaynu ku dhex noolayn magaalo marka horeba masiiba ka taagnayd oo xagga sare ka miinaysnayd oo ay xaalad halis ka taagnayd, xaalad mar walba xaalad halisi magaalo ay dul hoganaysa aynu taagnayd, saacaddii un baa noqotay xalay inay dhacdo masiibadu? Taas waa ta koowaad aan kaga baxayo. Ta labaad waxaan leeyahay xildhibaan, miyaanay magaaladu Hargeysa master plan bay u baahan tahay ee lacagta laga qaada cashuurta dadka miyaanay mudnayn in dadka noloshoodu meesha ay ka dhimanayso lagu bixiyo kharashkaas isaga ah oo lagu bixiyo dabdamis iyo in wadooyin iyo master plan oo safety loo sameeyo magaalada?
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan, soo dhowow.
Runtii su-aasha hore waa run, magaaladu xadhkaheedu waa si aan fiicnayn bay u yaaleen, laakiin waxaan odhan karaa 2 sano ama 3dan sano ee u dambeeyey waa la wadaa in dhulka hoostiisa la mariyo. Hargeysana waa buur, runtii wakti bay qaadanaysaa, laakiin hawshaa waa lagu jiraa insha Allah. Su-aashaada labaad ee ah maaragtay master plan in loo sameeyo magaalada, waa la wadaa. 5 cisho ka hor aan idhaahda ama 6 cisho ka hor baa howlaha guud iyo dowladda hoose fadhiisteen. Hawshaana gacanta lagu hayaa. Dhowaan insha Allah way bilaabmaysaa, in walow ay ka bilaabmayso goobaha magaalada ka baxsan, oo waayo halkaasaa imika fursaduhu ka bannaan yihiin, dhulkii bannaan yahay, si markaa gudahana loo soo galo. Laakiin iminka insha Allah waxay ka bilaabmaysaa bannaanka, master plankaasna wuu bilaabmaya insha Allah.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan. Halow, khadka ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Waan dhawaanaya, waa Abwaan Galeer nin la yidhaahdo. Waan salaamaya xildhibaanka iyo adigaba.
Soo dhowo.
Aad baana uga xunnahay wax ka dhacay Somaliland. Waana wax Soomaali oo dhan ku dhacay meel weliba ay joogto.
Aad iyo aad.
Wallahi aad baan usoo dhaweynaynaa arrinka aad sameydeen oo ah in oo meel waliba laga gurmado sidii horeba u dhici jirtay. Waana waajib muqadas ah. Insha Allahu diyaaraan u nahay Soomaali weyn haddaan nahay, wax su'aal aan qabana ma jiraan. Waadna mahadsantihiin, maasha Allah. Gurmadka waa socda.
Markii akoonkaas dowladdu ay soo bandhigto, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doontid shakhsiyaad ka horreeya halkaa wixii sadaqaa ku tuura.
Insha Allahu, insha Allahu, taas waa waajib muqadas ah. Insha Allahu diyaaraan u nahay.
Allah yacizak, saaxiibadana ku dhiirageli, sharaf bay noo tahay inaan ku maqalna, guulayso.
Assalaamu calaykum.
Xildhibaana, waa maqlaysaa, dadku reer Somaliland oo keliya ma ahan, waa Soomaali uliya diir weeye in la isku daqnado. Abaaraha horaa looga qayb qaadan jiray, waa adiga sheegay. Markii dhibaata dhacdo in la isgarab istaago oo ummadda Soomaaliyeed ay meel walba isku daqnato, muhiimad intee leeg bay leedahay arrintaa laftigeeda?
Runtii Cabdixaafid, waa arrin muhiima oo waxa weeyaan dee masiiba markay timaado, marka qof quri ka hawlgelayo iyo marka 10 qof ka qayb qaadanayaan isku wax qabad ma aha. Oo waxa way fududay markay 10 qof ka hawlgelayaan hawshii halka qof la rafan lahaa. Isku tiirsanaantu sideedaba waa wax fiican. Qoyskaagu markuu isku tiirsan yahay iyo marka qoomiyaddu isku tiirsan tahay, iyaduna waa kalakaan. Runtiina meesha waxa ku baaba'ay dad badan oo aad u jilicsan.
Aad iyo aad. Waxagaa khadka telefonka, halo.
Halo.
Walaal, waa ku maqlaa, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya Cabdixaafid iyo Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi. Runtii su-aal yarna waan weydiin lahaa, tala yarna waan soo jeedin lahaa, insha Allah bidnillahi kariim. Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Abiib oo kasoo hadlaya waddanka Belgium. Su-aasha aan ku horeeye xagga town planka magaalada, waxaynu ogeyn dee suuqa u ahayn waxaa suuqii ugu weynaa ee Hargeysa ku yaalay, hanti aad u fara badanina way taalay. Muddo badanna aad baa looga hadli jiray hantidaasu inay halis ku jirto oo wadooyinku iyo meel walibana way ka xidhnaayeen. Golaha deegaanka cusubna muddo badan iminka muu joogin. Waxaa weydiin lahaa xildhibaanka qorshaha iminka ka dambeeya kan la rabo in dib loogu dhisaa ha noqdo mid aad iyo aad looga fiirsado, yaani dhicin mar dambena insha Allah bismillahi kariim in wadooyinkaasu ay xidhmaan. Xildhibaankana waxaa weydiin lahaa su-aasha haddii aan saan usii waadixiyo, muxuu yahay qorshaha aad ugu tala gasheen golo deegaan ahaan in aad kula tacaashaan arrinkan oo kale si aanu dib ugu soo noqon, insha Allah?
Mahadsan walaal, aad baa mahadsantahay. Xildhibaan, soo dhawow.
Abiib baan salaamayaa walaal. Runtii insha Allah waa su-aal fiican. Kolley dee masiibadaa dhacday wax alaaliyo wax kastoo lagaga hortegi karo waa lagaga hortegayaa mustaqbalka. Ma aha waa heen oo keliyata, laakiin dalka oo dhan baa laga fikirayaa goobaha caynkani si aanay u noqon tan oo kale, inay tani waa heen noqoto cashar wax laga bartay oo goob kasta oo isugu iman karaan 500 oo qof dabkeeda iyo sida demdemisku goobaha ay kasoo geli karaan ama abaabada laga bixi karo in laga fikiro. Runtiina waa la fadhiisanayaa. De masiibadu xalun bay dhacday. Aqoon-yahankii, welihii deegaanka, dowladdii dhexe, ganacsatadii, cid waliba waa isu imanaysaa. Marka dambena cidda aqoonteeda leh iyo dowladda hoose way wada fadhiisanayaan iyo wasaaradda howlaha guud. Insha Allah deedna waxaa la soo saaraya wax mustaqbalka la tallaabsan kara suuqa ay suuqyada caalamka, runtiina ku noqon mayso sidan ay iminka tahay insha Allah. Abiiba waa ogeydo, Hargeysaba waa gubatay 88. Insha Allah waa laga kaban doonaa ayaan rajaynaya.
Aad iyo aad. Khadka telefonka, halo, halo.
Asalaamu calaykum Cabdixakiim, waa ku salaamay, waran.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow. Magaca, xaggeesa joogtaa?
Magacayga waxaa la lahaa Shaakir Carab iyo Tubland ahay, dalka Maraykanka ayaan joogaa.
Waay.
Waxaan rabay hal su-aal inaan weydiiyo.
Su-aashaan weydiiya, dalkeeni Soomaaliya markay dhibaato ka dhacdo, isla isbuuc ka bacdi waa la dhisaay, laakiin hadda lacagta hadda la aruuriyo, dadkaas wax looma qaban karaa oo Somaliland oo dhibaatada gaaro?
Maxaa dhahday? Haddii lacag la aruuriyo he?
Lacagta hadda la aruuriyaay, dadka wax dowladda wax ma ugu qabahey? Sida hadda wadankeena hadduu Xamar dhibaato ka dhacdo, sida dhaqsiha badan isbuuc kadib yani meelihii sidii hore ayaa laga dhigi jiray ama ku qurax badan.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa gartay. Xildhibaan maaqaan, codku waa yaraan, inaad maqashay baan jeclahay. Wuxuu yidhi su-aashiisu waxay daaran tahay lacagtan haddii la aruuriyo, bulshadu ay kacdo meel walba oo lasoo gurmado, in dadkii dhibaatada soo gaartay wax loogu qabto, sidee loo xaqiijinayaa? Marka xoogaa shaki buu halkaa ka qabaa, in deg deg loo dhisuu jecel yahay suuqii oo arko. Maxaa ku leedahay ninka odayga?
Carab, waxaan leeyahay runtii dadka meesha guddida loo saaraya waa dad xilkasa, maaha dad runtii dadkaa dee dabku ka dhex baxayo wuxuuda loo soo diray wax moodaya. Ma qabo taas. Meeshuna meel sahlan ma ahayn oo 10,000 oo qof baa ka shaqaynaya baan anugu qabaa, ama 10,000 oo meheeradood bay ahayd. Waxaan ku rajo weynahay in hawshaasi ku dhacayso gacmo aamina runtii oo gaadhsiin kara dadkaas. Marka anigu welwelkaa ma qabo, mana kula yaabayo inaad welwelkaa qabto, oo meelo badan baa ay ka shabihi kartaa. Laakiin dee niyow waxaa xalay dhacaya, ninka qofka wax ka dayaya garan maayo siduu isagu usii noolaan karo.
Waa aakhira seeg leh.
Dacdaa.
Aad iyo aad. Khadka telefonka, halo.
Asalaamu calaykum Cabdixaafid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan walaal, soo dhowow. Magaca, xaggee joogtaa?
Ibrahim Kushkushay oo jooga Maraykanka.
Waa ku soo dhoweynayaa. Xalay wixii Hargeysa ka dhacay waa la socotaa?
Si fiican baan ula socnaa, aad baan oga xunnahay. Hase ahaatee ee haddii la yidhaahdo waxa aan rab, su-aasha aan rab xildhibaanka inaan weydiiyo ayaa waxay tahay, haddii la yidhaahdo tabarucaad iyo maxaa isaga hal gurmad qaran iyo gurmad dadweynaha iyo shacabka oo dhan isku duubni waxaa loo soo aruuriyo hana loo soo gurmado. Bishii Ramadaan baa kow eh, meel hadal oo u baahan hadal waxba ka matan. Dadkii shalay hantida lahaay maxaa si ugu dhaqsaha badan lagu afurin karaa oo lagu sumin karaa? Wixii kale haba dambeeyaan.
Marka waxaa leedahay canjeeladu say u kala koraysaa loo kala qaado.
Say u kala koraysa in canjeerada loo kala qaado. Dad shalay ku xisaabtamaya inay masaakiimiin badan afuriyaan baa u baahan in la afuriyo maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dareenkaas waa kula qabnaa xildhibaane. Xalay ninkii waxaystay ee ku seexday shala galab markuu xirayey meheradiisa ama isagoo dhex jooga dhibaatada ay dhacday, maanta waa cayr weeye, gacanta waxba uguma jiraan. Sida ugu degdega badan ee wax loogu qaban karo dadkaas haddii aad qiyaastid, maxaad odhan lahayd waa la samayn karaa? Dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga, meeshay doonaanba ha joogaan, diyaar waxay u yihiin inay garab istaagaan walaalahood si hufan oo karaamaysan. Soo dhowo.
Way mahadsan yihiin cid kastoo ka qayb qaadanaysa aafadan dhacday ama masiibadan xalay ku habsatay waa suuqa Waaheen ee Hargeysa. Waa runtii ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaa jira, sidaad sheegtay Cabdixaafid, oo niman shalay toole subax tijaar ahaa, lacag fiican haystay, saakana ka faramaran, iyo kuwa qaar ka sii darnaa oo iyagu quutal daruuriga maalintaasu wuxuudi ku koobnaayeen oo meelka lagu laabta aanay jirin, xataa hooyaday ku jiraan aanay hooy maaragtay anfacaya aanu ahayn. Laakiin waa la wadaa, dadka reer Hargeysa waa kaceen, dumarkaa kacay, Ilaahay khayr ha siiyo, raggaa kacay, dhalinyartaa kacday, xataa cuntooyin baa la qaybinayaa. Demdemiska waa adigan arkay oo iyagu dhinac bay ka gurmanayaan. Runtii dhinac waxa ka socda liiskii in dadkii la qoro. Marka gurmadka koowaad kolley Hargeysa iyada isgaarsiinaysa. Wixii soo baxana dee 2 3 cishe soo socda ama 5ta cishe soo socotaynu helaynaa. Qof walibana wixii uu ugu talagalay uu kaga qayb qaadanaya ha diyaariyo, laakiin gudaha caawimada dadku way ka socotaa.
Aad iyo aad. Soomaalidu markay dhibaata dhacdo way isgarab istaagaan, shakina kuma jiro.
In hiil iyo hool lala garab taagan yahay dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatadaas soo gaadhay, waana daruuri iyo waajibna saaran inaanu ka qayb qaadano. Qalabka telefoonada u gudbina haddii lahada. Halo.
Hello.
Walaal, waa ku maqlaa, soo dhow.
Mudane wariye sare Cabdixaafid, Ilaahay kula jiro. Ramadaan mubaarak adiga iyo asxaabta iyo dhammaan dhegeystayaasha TV-ga la yidhaahdo British Somali TV.
Ku soco.
Waxaan kaaga mahad celinayaa marka koowaad, maxaan ku rahdayey, hawshan wanaagsan ee had iyo hameen aad u taagantahay ummadda Soomaaliyeed, aad nagula wadaagto wacyigelinta iyo gudaha dalkeenii hooyo dhinac walba iyo tan adduunyada waxa hadda ka socdo, gaar ahaan dagaalkii Ukraine iyo Russia iyo qaaradda Yurub aan ku noolahay. Maxaan ku ii sheeg oo run ahaantii macluumaad badan oo u baahanahay dadka Soomaaliyeed jaalid ahaan inaadan adiga injineerka aad baan arrintaas kugu bogaadin.
Waaya.
Gaar ahaan adiga injineerka waxaan ku bogaadinaya, waad mahadsantihiin. Haddaan dhinaca xalay wixii ka dhacay Hargeysa, waxay ahayd qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh ee geyiga Soomaalidu ay degto ku nool oo qalbigiisu uu Soomaalinimadu ku weyn tahay, waxay arrinna wada saamaysan ahayd. Xalay noloshayda, maxaan ku ii sheeg, intaa noloma seexan waagaa ii beriyey markii ay ku bilaabatay 8dii fiidnimo, markii qaaradda Africa u ahayd, Geeska Afrika, Soomaaliya ka bilaabataan malaynayaa ilaa iyo maanta, maxaan ku ii sheeg, waa berigii saaka, maxaan ku ii sheeg, markii salaada tukadan baa dabku sii yaraanay, intaa waa fiirsanay, live baan fiirsanay.
Aad iyo aad.
Wax laga naxbay ahayd, qalbiganaga iyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dareenkanagoo dhanna bedeshay. Waxna aanaan ka qaban karin, keliya aan duco iyo Ilaahay inaan u barino dadka masaakiinta ah oo ku hanti beelay, maalkoodii ku waayey. Ilaahay, maxaan ku ii sheeg, wax ka wanaagsan inuu ugu bedelaan ugu ducaynayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland dadaalkii aysan u kala harin, hadday saxaafad noqoto, hadday dowlad noqoto iyo hadday noqoto bulshadiiba. Keliya waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon rabaa walaa dhiirigelinayaa dareenka si gaar aan ula qaybsanaya maayarka cusub. Runtii aan isleeyahay geyiga Soomaalida oo dhan buu tusaale u yahay, maayarada Soomaaliyeed oo dhan mustaqbalka soo socda meelay joogaan magaalo kasta waa nin tusaale fiican leh, waa nin mustaqbal u leh ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ninkaas aad buu qalbigiisa xalay waxaan dareemayay si gaara u taabatay. Haddii qof kasta oo Soomaaliya mas-uula sida ninkaas oo kale laga dareemi lahaana, geyiga dadka ku nool magaceena Soomaaliyeed oo dhan baa macno yeelan lahaa. Ninkaas horta dareenka xalay ka muuqday oo ilmadu ku jirtay waa la qaybsanayaa, waana aan aaminsanahay daacad ka ahayd. Dardaaranku dadka u jeediya uu leeyahay: walaalayaalow, maxaan ku goobtu markii dhibaata ka dhacdo oo weliba masiibooyinka noocaan oo kale ay dhacaan, hay'adaha loogu talagalay iyo gurmadka, maxaan ku rahda, degdega ah ee tababarada qaba, keliya waxaan ahayn area inaysan imaan, wadooyinka la furo. Khasaarada waxaa sii badiyey wadooyinkii oo xirmay, meelay ciidamadii iyo hay'adihii gurmadka, maxaan ku rahda, health and safety qaabilsan ay soo galaan bay waayeen. Arrintaasaa loo dhigo nuglaado, waana baaqaas hadda ka hor wuu ku celceliyey, xalayna wuu ku sii waxyaabaha aad uga sii murugan ay ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed ee joogta qurbaha, gaar ahaan waddanka UK, oo maxaan ku anigu ahaan dadka joog ka mid ahay, qof walba wuxuu heli karo, mid duco heli kara, mid dhaqaale heli kara, akoonaha la furo. Dadka walaaleheen waxaan uga qayb qaadan karno oo wanaagsan ha laga qayb qaato, yaan loo kala hana. Waa meesha keliya oo noo hartay weeye. Wixii siyaasadaha waa ku kala tagnay, dhibaatooyin badan bay noo keentay, laakiin isku gurmashada Soomaalinimada, meel kastoo masiibo Soomaaliyeed, shanta Soomaali ka dhacdo, ummadda Soomaaliya intaasaa noo hartay, intaas yaan lagu kala tegin.
Waa mahadsantahay.
Istaagaan leeyahay. Aad baan ugu mahadsantahay inaad Cabdi Xaafid, aad baad umahadsantahay 100%. Ramadaan mubaarak. Bisha bisheeda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Soomaaliya oo saan iskaga fiican Ilaahay hana gaarsiiyaan.
Aamiin. Hagaag, xildhibaane, waa maqlaysaa ninkaas Soomaaliyeed hadalkiisa dux iyo imaam buu leeyahay, si fiican buu hadlayaa. Maayarka hadda jooga way ka horreysay, suuqan wuu ka horreeyey, tiim kalaa ka horreeyey, tiimkaa kuwo kalaa kasii horreeyey. Annagoon cidna farta ku fiiqaynin oo wax eedeynaynin, ilaa caawa hadda eed iyo far isku fiiqid ma joogtee, dhismahan lasoo socda, dabkan meesha ka dhacay, in haatan laga tabaabushaysto oo maayarka iyo dowladda hoose garab lagu siiyo in si fiican loo dhiso oo waddooyinka la furo. Xalay waxaad arkaysay gurmadkii inuu geli kari waayey, gawaaridii gudihii ay u geli kari waayeen, meeshii biyaha ka damin, dabka damin lahaayeen. Muhiimad intee leeg ayay leedahay qorshaha in lagu daro inaysan loo dhisin sidii hore ugu dhisnaa iyo si u dhow midnaba, dadka diidan inay sharciga raacaan markaas meel looga soo jeesto si naf iyo maal loo badbaadiyo? Soo dhow.
Waa mahadsanta, Cabdixaafidow. Runtii intii aanu nimi golaha yagan cusubi, intaan xasuusto tiraba saddex jeer ayaa guddida bacadlayaashu iyo suuqa u aheen La wada xidhiidhay, waa la waday in qorshahan iminka sidan wax u dhaceen si ka duwan dee xal loogu helo. Dee aafadan waa la arkayay oo dadku mar walba haddii dabdhaco ka warrama waddadii baanay dadku degeen. Mushkiladdu waxa weeyaan jidkii la marayey ee ama gaadhigu marayey ayay dadkii degeen. Waa aniga kugu lahaa xagga hore kaaga lahaa, xitaa qofka shaksiga hadduu islaamka dhex mar isagaabay ku adkayd inuu maro.
Aad iyo aad.
Marka marnaba suuragal ma aha, caqligalna ma aha inay sidii hore ku noqoto. Una malayn maayo shicibku iyagaa naga jecel horumarka, una malayn maayo inay iyaguna diyaar u yihiin, annaguna diyaar u nahay inay sidii hore wax u noqdaan. Waana laga bedelayaa wax hagaagsan oo suuq oo casri oo waddooyinkiisii loo dadka waddooyinka laga kiciyo. Dadkuna waa u diyaar hawshaas, annagoon qasbin, annagoon askar u keenin, annagoon cagaf u keenin, iyagaa dadku diyaar u ah inay waddooyinka banneeyaan. Qaar hore bannaanaadeen iyagaa nala baneeyey. Waad arkayso guryo ayay dadkooda ku yaboohayeen inay lahayn gurigaygan ha la dumiyo. Marka iyada dadka warwar kama qabno, sharcina isla gaari mayne, dadka ayaa sharciga intaan la isla gaadhin ba bannaynaya. Marka marnaba ku noqon mayso sidii ay imika ahayd, insha Allah.
Insha Allah. Khadka telefonka u gudbaynaa, gabagabadii aan kusii saqaynaa. Halo.
Halo walaal.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow, xaggee joogtaa, magacaase?
Walaal, Cabdirasaaq Ciise la dhahaa, waxaan joogaa iminka, waxaan ku sugnay magaalada Jigjiga. 12 maalmood baan soo moogahay Hargeysa walaal.
Waay.
Walaal, masiibadii xalay ee ka dhacday suuqa Waaheen, marka hore dadkii ma garanaysaa hantida ku lahaa, Ilaahay bedel khayr qaba inuu siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Ta kale, Cabdixaafidow, waxaad og tahay suuqan inuu ahaa suuqa ugu weyn Somaliland, laakiin qorshe xumo badan ayaa jiray. Waddo laami ah oo gaari loogu talagalay oo dukaan laga dhex dhisay meesha aan ku arkay intaa dhul Soomaaliyeed arkayay Waaheen oo keliya buu ahaa. Marka kolley masiibadan dhacday una malayn maayo in ma garanaysaa qorshe xumidii hore oo kale ma garanaysaa lagu laabanayo. Midda aan anigu ma garanaysaa aan ka hadlayo waxa weeye, horta Soomaali meel ay joogtaba in ay mid tahay oo dareenku uu mid yahay oo la wada xanuunsanayo haddii qof ay wax gaadho, meel kasta oo la joogo in la isu danqanayo. Horta taa caddayn waxa u ahayd arrintii xalay magaalada Jigjigeena. Anugu caawa kaala soo hadlayo lagama seexanin habeenkii xalay ahaa. Waxa arrintaa keenayna waxa weeye waa la danqanayay oo waxaa loo danqanayay hantida ma garanaysaa meesha ku baaba'aysa. Waxaa kale oo jira walaal, dadka sandaqadaha lahaa, meheradaha lahaa, waxaa ka fara badnaa inta usoo shaqo tegaysay, inta kaariyoonaha ma garanaysaa intay maalinkii magaalada la dhex wareegtay waxay Ilaahay ku irsaaqayay, habeenkiina ma garanaysaa suuqa Waaheen dhex dhigayay ee ma garanaysaa kaga tegayey. Kam cadad walaa xisaaba weeyaan masiibada meesha ka dhacday. Ilaahayna waan baryaynaa. Soomaali meel kastoo ay joogtana waxaan leeyahay garab qabasho weyn baa loo baahan yahay, las garab qabtaan leeyahay. Adiga iyo injineerkana walaal, sida aad barnaamijyada noogu soo gudbisaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrin khaasa ayaa walaal kaa rabay, arrinta markaad dhamayso ee programka inaad mar ila soo xidhiidhaan jeclaan lahaa haddii alla yidhaah.
Aad baa umahadsantaha walaal, thank you.
Waaya walaal.
Xildhibaan, waxaa muuqata in saad sheegtayba ay caddahay in dadkanu ay markii dhibaata dhacdo saas isugu wada gurmado. Xalay Jigjiga lagama seexanin. Madaxweyne Mustaf mahadee ka gaadho waxuu soo diray gurmad deg deg ah. Waa loo wada daqnaday reer Hargeysa, waana waxaa wada dhalashadii dhiiggu uu yahay. Dhiiragelin intee leeg bay ku siinaysaa markaad aragtid dadka Soomaaliyeed oo markii dhibaata dhacdo, ama ha ahaato abaaro ama dabkan oo kale ha noqdaane, isgarab istaagaya oo siyaasadda inta baakinka la geliyo la yidhaahdo war dad annagaa isku xignay aan isdugsanno? Soo dhow.
Waa mahadsanta walaal. Ninkaa Jigjiga ka hadlaya in aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii dee waa waxa laisu yahay. Markaan arkay kilkii dowlad deegaankii kilka shanaad damdamiskoodii maraya, laba xaalo ayuunbaa maskaxdeeda ku soo dhacday. Kow, in dabka meesha ka dhacay uu masiibo weyn yahay, oo aan wax la sahashan kara ahayn oo aafow yahay, bilowna uu ahaa markaa runtii, iyo in dee dareenka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama jaar ha la isku sheego ama dowlado kale hala noqdo, in dadku aafooyinka iyo dhibaatada ay ka midaysan yihiin inay isaga damqadaan. Waa wax hore u jiray, waa wax iminka jira, waana wax jiri doonaa. Runtii de waad ogeedo koonfurtaba abaaraha ka dhaca.
Aad iyo aad.
Hargeysaa laga baxayey, wixii la geyn karayo Beledweyne iyo Xamarba waa la geynayey. Waqooyi bay ka dhacayeen, Somaliland bay ka dhacayeen, iyaguna saas leeg way keenayeen. Laakiin Jigjiga runtii waxay dheer tahay oon aad iyo aadna ugu farxday inay iyagu keenaan qalab wax baktiinaya.
Aad iyo aad.
Oo ay ka soo dhaqaaqaan oo aanay ma fududa qof Jigjiga jooga inuu yidhahdo dabka Hargeysaan u gurmanaya, wax sahlan maha, waayo qof kale wuxuu is odhan lahaa arwaa la baktiinayaa ama xal kalaa la helaya, laakiin damqashada iyo waxa laysu yahay bay sheegaysaa inay iyagu waajibkooda gutaan, waanay ka soo gaadhin, waanay ka qayb qaateen. Ilaahayna kuma keeno masiibo dowlad deegaankeenaas, laakiin waxaa ogaataan dheh inay taariikhda idinku jirto iyo inaanu idiin hayno gurmadkaa labadaba.
Aad iyo aad. Haddii aysan xalayto markii dabka uu kacay sidaas aad sheegaysid, xildhibaane, anigu waxaan ku jira dadkii islahaa waa wax yaroo markiiba waa la deminayaayo deg deg baa loo deminayaa, laakiin weriye Maxamed Ilig ayaa live usoo tabinayay. Halkaas waxaa nooga soo baxay yacni dhibaatadu inta ay la eg tahay iyo in awoodduna ay yar tahay, dabkuna uu aad u fara badan yahay, xaaladda iyo deegaanku sida uu yahay iyo bay'addu siday ahaydna ay aad u adkayd in la baktiyo. Mar kale waxaan jeclahay weriye Maxamed Ilig inaan uga mahad celiyo isagii dadkii bahda warbaahinta ee bulshada gaarsiiyey dhibaatada intaa la eg ee in la isku soo baxa sababay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo: muhiimad intee la eg bay leedahay musiibadan inaan la siyaasadaynin oo dadka la isku horkeenin oo bulshada la isku kicinin, ee loo arko musiibo weyn inay tahay? Haddii ay ahaan lahayd abaar oo cidna laguma eedayn lahayn, dabkaasaa kacay, siduu u kacayba ummaddaas waxaa ku baaba'ay hantidoodii. Inaan la siyaasadaynin muhiimad intee leeg bay leedahay oo si kale looga faa'iidaysanin ee loo arko sida ay tahay oo ah musiibo? Soo dhow.
Waxaan dadka kula talinayaa ama aan dadka gaadhsiinayaa fariintayda ciddii maqlaysa, dee shilku wax walba waa maalin walba u dhacaa, masiibaduna maalin walba way dhacdaa. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan inay tahay masiibo sida abaaraha, sida shilalka, sida guri dabqabsaday inay la mid tahay. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, si hawluhuna inoogu fududaadaan, inaan la siyaasadayn oo cid baa gubtay iyo kan baa isgubay iyo meel kaloo halkan ka yimi inaan la odhanin. Keliya ta dadka waxa la gudboon inay aamusaan iyo hadday wax ka qaban karayaan inay wixii ay ka qaban karayaan taraa. Runtiina aniga maanta telefoonkayga ma istaagin. Waddamada Sweden oon aad ugu mahadnaqayo, Jarmalka iyo Faransiiskaba dadku igala soo xiriirayeen. Iska suga baan lahaa inta nambarkaa la soo qorayo. Qof wal oo maanta qurba joogana, qurba joogtu iyagu waa kuwa hadda ilaa ambalaasyada iyo demdemiskaba ku gurmanaya, laakiin dadka qurba joogga waxaan leeyahay qof walowba wixii aad awoodayso ku darso suuqa Hargeysa, insha Allah. Annaguna waxaa naga taqaanaan shaqo wanaagsan iyo inaanu dadka ugu hagarbaxno sidii loogu talagalay, insha Allah. Ka golo deegaan ahaan oo mayarka iyo maayar ku-xigeenku ayna horkacayaan iyo xogayaha dowladda hoose, hawshaa sida ugu wanaagsan baanu qaban doonaa. Yaan la siyaasadaynin baan anigu hadalkayga kaga baxayaa. Waa abaar oo kale, sidii aynu ugu gurman jirno baa la isugu gurmanayaa. Qof kastoo u soo gurmanayana, hadday qaar imanayaa jiraanna, waa airportkan kaga hortegaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay jiraan qaar wax soo dirayana, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Cid kastoo hawsha ka qayb qaadanaysana waanu soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Waxaad ka hadasha qurba joogta.
Daawadayaasha dib nooga soo biiray, waxaan jeclaan inaan xasuusino, fadlan, mararka qaarkood waxaa dhaca dad qalbisami intay qaado ayagu intay suuqa aadaan inay lacag aruuriyaan bilaabaan. Fadlan, waxaa muhiimad gaara leh in dowladda looga dambeeyo meesha dhaqaalaha lagu aruurinayo oo hal meel wax lagu wada shubo, si markaas cid walba oo dhibaatada soo gaadhay wax loo gaarsiiyo, ee aan dadku intay gooni isku xilqaamaan aysan qof walba gooni wax iskaga dirin. Qofkii ehelkiisa wax u dirsanaya kama hadlayno, laakiin musiibada intaan la eg, haddii aad doonaysa inaad sadaqa ku darsatid oo wax waajib kulliga nagu wada ah, fadlan dowladda ku hagaajiya. Aana ka warsugno meerka iyo guddiga la magacaabay. Berritaba aad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, ayagaa noo sheegi doona, ayaan ku daba tukanaynaa si maaragtay kala dambayn iyo nidaamkii uu markaas uu u hana qaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Hargeysa, xalay wixii idinku dhacay waad ka kabsanaysaan insha Allahu tacaala. Musiibooyin ka waaweyn bay bulshada ka kabsataa. Ugu dambayntii, xildhibaanka haddaan daqiiqad ku siiyo, qurba joogtu dhaqaalay haystaan, maxaa la gudboon?
Qurba joogta waxaa la gudboon, waxaa dhacaya way arkayaan oo iyagaaba dee la socda. Runtiina sida aad sheegtay weeye, in wax la iska ururiyo waxaa ka fiican in wixii la weeleeyo, si hadhowna dadka xisaab loogu soo celin karo.
Waa kaa.
In qof waliba wuxuu dirayo hal akoon ku diro, deedna la wada arka halka akoon wixii ku dhacay, halkii ay ku baxday, dadkana hadhowto la xisaab xidh cad loo soo celiyo. Si taasi u hirgashana waxay tahay akoonkaa la samaynayo quraata inay ku shubaan oo ay geeyaan oo aanay meel kale waxba marin. Waxaana la gudban qurba joogtu inay fadhiga ka kacaan oo qof kasta oo awoodaa, kii $5 awoodaya, kii $100 awoodaya, kii ka badan awoodaya, qof waliba intuu isxukumo, maanta lacagta gacantaadaad ka diri kartaa, aad sanduuqaa lasoo dhigo aad ku caawiso guddidaas iyo dowladda hoosena. Hawshaa insha Allah sidii ahayd bay uga soo bixi doontaa. Waanu mahad celinayaa Barays TV iyo dhammaan weriyayaashii xalay sida tooska u soo tabinayey ee Ilig iyo Khaalid Fudhadhi oo anigu intii ayasheeda ku dhacday, iyo TV-ga qaranka oo iyaguna soo tabinayey. Dhammaan miidiyaha xalay soo tabinayana waa mahadnaqaya.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Dabkii xalay Hargeysa ka dhacay ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu jecelnahay barnaamijkan intaan kusoo gabagabayno, laakiin faanola furo kama qodna. Ha seexanin ayagoo hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed mustaqbalkoodii dabkaas uu saameeyey. Qof kasta inuu qayb ka qaato ayuu mudan yahay oo sadaqadaa wax ka baxsado ee bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada intaa leeg ay soo gaadhay aanu garab istaagno. Berrita meel kale musiibadu ka dhacaysa, kuwaasna waa garab istaagaynaa, waana waxaan wax ku nahay. Saad maqlayseen, inaan la siyaasadaynin musiibo muhiimad gaara ayay leedahay oo si isku duubni ah looga jawaabo. Siyaasadda meel iska dhiga, arrintu waxa weeye maatadii bay taabatay. Marka inaan isgarab istaagno waa daruuri, aan arrintaana ka wada qayb qaadana. Ilaahayna kulligeen abaal ha naga wada siiyo. Xildhibaanka waa mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa fanaanka abwaanka weyn ee Seer Maxamuud baan u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadkiina daawanayay, iyo weliba waxaan mahad celinayaa walaalkay Faad Cumar Yare. Weliga gobonimo ay kaga tageen. Asalaamu calaykum.